Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddana sheekha ayaan u yeerayaa, Sheekh Muuse Cadde. Waxaan leenahay soo dhawaaw. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sheekha aan ka faa'iidaysanno, si fiican aan u dhegaysanno. Ilaahay ha xifdiyo cumrigiisana, Allah noo dheeray insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي ونور قلبي محمد خير خلق الله، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. وقال في آية أخرى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا إخوة، aawo waxaan rabaa wax badan meesha idinkuguma haayo. Waxaanse rabaa in aan mawaadiic dhidhilla oo ay ku sufoobeen dadka dikriya inaan midkiiba wax yar ka tiltilmaamo. Ma saxbaa, ma sugnaanin iyo waa sugnaatay iyo waraa jirjiray, inaan horta kelimadahaas wax ka dhahaan rabaa. Dikriga horta haddaad maqasho, yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Allaya rasuul rumeeyonow, udkuruu, ku dikriya Allaha Ilaahay, dikran kaiiran, dikri badanaa lagaa rabaa. Wasabixuuhu, tasbiixsada, ku tasbiixsada, bukratan, subaxtii, iyo wa asiilan, galabtii. Dikriga waxaa u weyn afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri yaa u fadli badan? Laa ilaaha ila. Wa qaala alxabiibu, wuxuu rasuulkaynu leeyahay: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo wixii nabi iga horreeyey kelimaday ku dhawaaqaan waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Markii rasuulka laga soo dhigay, rasuulku waa baxay suuqow maraa, wuxuu leeyahay: ayuha annaas, dadkaanow, quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuu. Laa ilaaha ila allaahu dhaha, waad liibaanaysiine. Haadihi kalima afdalu maa qultu. Nabigu marka wuxuu leeyahay kelimadaanaa u fadli badan. Xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi: man qaala laa ilaaha ila allaahu wamadaha bitacdiimi. Laa ilaaha ila allaahu qofkii ku dhawaaqa, wamadaha bitacdiimi, weynayn asoo weynaynaya taagoo laa ilaaha ila Allah yidhaahda, gafara allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhaafaa oo dembiya 4000 dambin min alkabaa'ir, 4000 oo kabaa'irahoo dembiyahaa hal mar laa ilaaha ila allaahu lagu dhaafaya. Qiila yaa rasuula Allah, waxaa la yidhi rasuulka Allow, in lam yakun lahu 4000 dambin min alkabaa'ir, 4000 oo kabaa'ira qoftayna saarayn oo lagu lahayna? Qaala yukfaru liahlihi walijiiraanihi, Ahalkiisa iyo jiiraankiisa iyo naagihiisa iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa alloogu dembi dhaafaya. Sidaasou nabigu wuxuu noo leeyahay laa ilaaha ila allaahu dhaha waad liibaanaysiine. Waa wax xasanaadkeedu badan yahay, dembi dhaafkeeduna badan yahay. Hadda haddii qofku ou laa ilaaha ila allaahu keligiis yidhaahdo, hadday fadligaas qabto, ma haddaan isla dhahnay xumaanaysaa? Maya. Waaye wuxuu nabigu yidhi man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Haddana dikrigu wax walba wuxuu uga buundo badan yahay abaalkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi asagaa ka dhigay fadkuruunii adkurkum. Haddaad Ilaahay ku dikriso, Ilaahayna waa kugu dikrinayaa. Dikriga Ilaahay macnaheedu waxaa waaye waa lagu buundo gaarsiinaya, waana lagu dembi dhaafaya. Waman dakaranii fii mala'in, ninkii jamaaco ahaan igula dikriyana, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi, jamaaco jamaacadiisa ka fadli badanoo malaa'ig iyo Ilaahayoo isla jiraanaa ku dikrinayaan. Wax la gaari lahaa ka badan maa jira qofkii keligiis ugu dikriya. Haddii marka aan isla dhahno laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, haddaan kaligay idhi, haddii layga aqbalay, ma haddaan isla dhahnay xumaanaysa? Maya, waa sii darsanaysa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, naxnu cabiduka cabiduka yaa sayidii. Ha goormay xaraaraata marka? Ma haddaan isla dhahnay xaraaraata? Abada alaabidiina wadahara daahiriin. Aayad kale Ilaahay wasabbixuu, ku tasbiixsada, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii. Subax iyo galabnaxaa lagaa rabaa? Tasbiix. Wuxuu man qaala idaa asbaxa subxaana Allahi wabixamdihi, xaadiistii raggaanaa yaqaana, kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allaahi alcadiim. Waa laba kelimow rasuulku yidhi, carabkana u fudud, miisaankana ku culus. Labadaas kelimo waxay yidheen subxaana Allaahi wabixamdihi iyo subxaana Allaahi alcadiim. Waay Ilaaha xumaan ka fogaan badan, asagaana Ilaahay derajo weyn nagu siinaya fadliga tasbiixda haddaan dhahno subxaana Allaahi wa bixamdihi subxaana Allaahi alcadiim. Haddii tasbiixda marka say tadbiiq u taha, fiiri, subaxdii saas dhaha, galabtiina saas dhaha. Subaxii waa la xilqaynaa, saasaa la leeyahay, galabtiina waa la xilqaynaa, saasaa leeyahay. Aayaddana waxaa Ilaahay nagu yidhi wasabbixuuhu, ku tasbiixsada, bukratan subaxdii wa asiilan galabtii. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinahay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaahi. Maalka iyo owlaadda laydinsiiyey Ilaahay dikrigiisa yaydan idinka mashquulinin oo dikriga xoog ha weyna, firaaqaha u weyna, intii iska badisiin adduunya jacaylka. Waman yafcal daalika, sidaas ninka yeela oo inuu Ilaahay adkaartiisa wakhti u yeelo waaya, fa ulaa'ika hum ulkhaasiruun, dadkaas waa kuwa khasaareen. Waa aayad kale. Aayad kaloo dheer Ilahay wuxuu leeyahay ina almuslimiina, nimanka muslimiinta, waalmuslimaati, naagaha muslimaadka, waalmu'miniina, nimanka rumeeyey Allahi rasuul, waalmu'minaati, naagaha rumeeyey, haddii la soo wado, wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat, nimanka Ilaahay wax badan ku dikrinaya, wadaakiraati, naagaha Ilaahay wax badan ku dikrinaya. Naagaha dikriga waa laga rabaa, kuma jiraan yaa yidhi? Ilahay wuxuu leeyahay wadaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati, naagaha iyo nimanka dikrinaya, acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaarshay makfiratan, dembi dhaaf, iyo ajran cadiiman, ajir weyn. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allaahu wajilat quluubu. Muumin waxaa la yidhaahaa hadduu dikriga maqlo qofka qalbigiisu jeclaayo, hadduu dikriga arko qofka qalbigiisu jilcaayo oo khushuucayo. Haddaad qalbigaaga ku aragto haddii la dikriga la akhriyo inaad inta maxabooto khushuucda, haddaad aragto, calaamad Ilaahay ridadiisa waaye. Wuxuu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhim: calaamatu xubbi illaahi xubu dikrillaahi, wa calaamatu buqdi illaahi buqdu dikrillaahi. Ilaahay inuu ku jecel yahay calaamadeedu waa inaad dikrigiisa jeclaato, inuu ku neceb yahay calaamadeeduna waa inaad dikriga Ilaahay nacbaysato. Marka qofka maxaa jira, Ilaahay wuxuu leeyahay ahlu naarka markuu ka sheekaynayo, ahlu naarka markuu ka sheekaynayo wuxuu leeyahay, ahlu naarka uu ka sheekaynaya Allahu subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu yidhi: wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardaa. Naarta jahannamo la yidhaah ayaan gaalada u bandhignaa. Yay yihiin dadka naarta la geynaayo? Aladiina kaanat acyunuhum fii qidaa'in can dikri, waa kuwii aniga dikrigayga indhahooda dabool ka saaranaya, indhahay ka daboola jireen, dayima karaan indhahay ka daboolanaya. Wa kaanuu laa yastadiicuuna samcan, mana maqli karin meel lagu dikra hadday maqlaan waxaas wax naga sikiyay dhihi jireen. Calaamad waaye xun haddaad dikri nacbays ku aragto qofka. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajila waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, qur'aankiisa haddii lagu akhriyana zaadathum, aayaadku waxay u ziyaadinayaan iimaanan. Iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaanaa uu nabigu yidhi. Haddaad ayaanta is aragto inay cibaadada kuu fududahay, inaad salaadaha dukashadooda kuu fidan tahay, inaad adkaarta ku fiican tahay, inaad juskaaga akhriskiisa ku fiican tahay, inaad soo jeedkii ku fiican tahay, iimaanku waa ziyaadsan yahay. Haddaad wehsi keentana iimaanku waa nuqsaanan yahay. Zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Mu'miniintu waa kuwa quluubtoodu dikriga Ilaahay ku tadma'inu quluubuhum, quluubtoodu ay ku degayso bidikrillaahi. Markii lagu dikriga ou gashid, welwelku waa ku daynaa, kurbadu waa ku dayne, kalifka waa ka dhex baxaysaa, waana raaxaysanaysaa. Muuminka calaamadiisa waaye. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam fahuwa cala, aayad kale waaye. Ilahay wuxuu leeyahay: afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami, qofkii xabadkiisa Ilaahay islaamnimada u waasiciyo la jeclaysiiyey, oo fahuwa calaa nuurin min rabbihi, nuur Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, kaman laysa kadalika, ma qofaan saasoo kalayn oon dikriga la jeclaysiinoo nuurka aan lahayn oo kalea? Maya waaye. Fawaylun, waadiga cadaabeedu waxay iskale lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi, dadka qalbigoodu dikriga Ilaahay ka sigsan yahay ou nacaayo ou ausan u maxaboonaynin, waadiga cadaabkay leeyihiin Ilahay. Waa aayad qur'aana. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi. Halkaa waxay ku tusinaysaa marka aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Fawilaahi ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Waa tilmaantii saalixiinta. Uma kadib taliinu quluubuhum, quluubtooda waa u jilcaysaa ilaa dikri illaahi. Uma wajuluuduhum, maqaarku waa khushuuca, qalbiguna waa khushuuca ilaa dikri illaahi, dikriga ilaah uu khushuucaya. Sifaadka muuminiinka waa kaas iyo muuminaadka, dadka dikriga Ilaahay qalbigooda u khushuuca oo jeclaysanayo waayo kuwa muuminiinta ahu. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaat. Waxaa nabiga Ilaahay ku soo dejiyey asagoo fii beyti Ummi Salima jooga, Ummi Salima zawjadiisa eeday, nabigu asagoo gurigeedii jooga aayaddaanaa soo degtay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Waxaad naftaada ku celisaa la jirka kuwa Allahood ku dikrinayaan oo tuugayaan, bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtii. Galabyo subax waxaa la iska rabaa dikri.
Maxay calaamadeedu tahay? Salaada casir haddii la dukado kadib sunno in la wado lama ogola. Maxaa loo joojiyey sunnada salaada casir kadib? Khamsatu awqaatin laa tusallaa fiiha, shan waqtiyoon la dukanay ku jirtaa. Salaad casir kadib iyo salaad subax kadib salaad la shubaayo lama ogola. Limaada? Waxaa waaye waktigii dikriga waaye. Yaa alla markaad ku dikrinaysay waaye, adkaartiyaa loo rabaa, owraadiyaa la rabaa, xirsigiyaa la rabaa, Ilaahay xabligiisa markaad akhrisay qabsanaysay waaye. Markaa waxaa lagaa rabay xaaladaas, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galab dadka xilqadaha samaynaya oo dikrisanaya la jiraa nabiga la yidhi. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwaas indhahaaga ha dhaafsiinin, meel kale ha fiirinin. Turiidu adoo rabta ziinata alxayaati dunyaa, adduunyo dhaldhalaalkeeda adoo raadaysa, dadka dikraaya ha ka gudbin, aya kaa raaya la jiraa layidhi. Walaa tudic, warkiisa ha yeelin, man duul akfalnaa aan halmaansiinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa inuu nagu dikriyo. Qof inuu dikriyaba Ilaahay qalbigiisa moogaysiiye oo laga qaatay oo qalbigiisu qaafil yahay oonba dikrinayna, warkiisa iskaba dhikaas. Watabaca hawaahu, ninka dikriga ka tegay waa hal hawadiisa raacay, qofka hawadiisa raacana waa dhumaya. Wa kaana amruhu furudan, amarkiisuna waa xadgudub, xaq ma ahan hadduu dikrigaba dhaafood aragto halka dariiqa laysku. Markaasuu nabigu wuxuu isku dayay dadkaa lagu amraayo inuu la jiro ummadiisa inay ku jiraan inuu soo fiirsho. Masaajidkii uu yimid ayagoo xalqad u fadhiyoo fadhiya ee isla dikrinaya u yimid. Markaasuu yidhi, maa ajlasakum huna, halkaan ewel maxaa idin soo fadhiisay, maxaa meesha ka qabanayseen? Qaaluu jalasnaa nadkuru llaaha, waa Ilaahay annagoo ku dikrinaynaan meesha fadhiisinay, Ilaahay iimaanka iyo islaamnimada ouna siiyaan ku shukrinaynaa waana dikraynay dheh. Qaala allaahi maa ajlasakum ilaa daak, Ilaahaan idinku dhaarshee walaxaan dikri ahayn amaad meeshuu fadhidii. Qaaluu maa ajlasanaa ilaa daaka, wa allaahi ilaahaan kuugu dhaaranee wax kale ma jiraan. Markaasuu yidhi, idinma dhaarinin inaad been ii sheegaysiin anoo u qaba, idinma dhaarinin, laakiin Jibriil baa igu amray inaan idin weydiiyaan aan ka qaadanaya. Wuxuuna yidhi, allaahumma bacastanii bi haadihi alkalima, Ilaahayow kelimadaanaad ila soo bixisood rasuul iiga dhigtay, laa ilaaha ila allaahu aad igu soo dirtood rasuul iiga dhigtay, wa amartanii bihaa, waxaadna amar igu siisa dadka inaan gaarsiiyoon idhaaho laa ilaaha ila allaahu Muxammadu rasuulullaahi dhaha, inaan dhaho aadna igu amartay, annagana waana kan hadda waa dhowaynaa huu yidhi. Kadib nabigu wuxuu yidhi, istabshiruu waqad gufira lakum, ama kala taga idinkoo makfuuriin ahoo laydiin dembi dhaafay, bes waa gurigiinna kala aada wuri. Wuxuuna yidhi, alxamdu lilaahi aladii jacala min ummati, Ilaaheeyaa mahadle oo ummadayda ka dhigay ku dhex daray dad laygu amraayo inaan ayaga la jiro, dad laygu amraayo qaymaha ay ku fadhiyaan, Ilaahaygii ummadayda ku darayaa mahadle wuri. Wa hada bifadiilati dikri illaahi caza jalla tacaala. Sababu nuzuul kalaan kuu sheegaya. Nabigu markuu haajiray salawaatullaahi wasalaamu calayh, siiradan gobolka soo u naqanaa. Markii nabigu Maka ka haajiray, waa tii Abuubakar Sadiiq la saaxibay, waatay godka galeen. Hinda bin Abihaala oo nabigu godka tusiye habeenka hore ayuu wuxuu ku amray cawada labaad Sayid Cali inuu u keeno. Sayid Caliyaa loo keenay. Sayid Cali nabigu waa la dardaarmay. Nabigu saad ogsoon tihiin waxaa la dhihi jiray Muxamedul Amiin, Muxamed ka ammaanka badan le, Muxamedka ammaanada ku fiican ayaa la dhihi jiray. Qof kale wax loo dhiiba ma jirin wakhtigii hore, islaamnimada ka hor. Inti waddanka Carbeed ammaano meel la dhigaayo asagaa loo dhiiba jiray.
Qof walbana shaygay ugu xureed ou meel ula dhigayaa. Hadhow hadday timaado wuxuu leeyahay alaabtaadii tan ma taha, haa qaado. Maxamedul Amiina loo dhihi jiray. Markaan haajira wuxuu yidhi, waxay dhahayaan Muxamed maalkii dadka oo agtiisa yiilay oo la dhuumahaayay, xoolihii dadka u qaatay, tuug way dhahayaan. Yaa Caliyu, Caliyow, addi amaanatii calaa acyuni nnaas, ammaanadayda kala gey, ugu gud qof walba meel la wada arkaayo madara. Ammaanooyinkii lay dhiibtay waa kuwa meeshaas ku jiree. Dadka meesha Abdax la yidhaaho, Mako Kacbadu meeshay tahay, qaruuraxa istaag, alaa waxaadna tidhaahdaa: alaa man kaanat lahu qibala Muxammadin amaana, ninkii Muxamed ammaana u haayay, falya'tinaa, ha noo yimaado, litu'addaa ilayhi amaanatuhu, si ammaanadiisi loogu gudo. Cali Abidaalibaa lagu amray inuu naadsho. Caliyow, meesha ay isugu timaad Qurayshtoo dhanba istaag, yaa Muxamed ahlu beydkiisi yaan ahay, yaa ammaana noo agtiilayoon u gudaynaa naadiyow. Qof walba iidoo lees arkaayo waxeeda si. Fa idaa wasalaka khidaabii, qoraalkaygu hadduu ku soo gaaro, falaa talbath bacdahu yasiira. Mar alla marka anaa kuu soo diraayo yidhi qoraal, waxaan kuu soo diraayaa warqad aan kugu amraayo inaad iga soo daba haajirto. Cali Abidaalib waay. Iga soo bax markaan ku idhaaho, haddaahin ee markiiba soo baxo wy. Nabiga Abubakar Sidiiq waa baxeen, wuxuuna tega meesha Masjidu Quba ku yaalla. Masjidu Quba dadka xaajiyaalkaa waa yaqaanaan, waa lagu tusaa, masaajidda la ziyaarto ku jira. Masjidu Quba waa tegey. Masjidu Quba aan tegey, kuwaa beesa naga qaadanaya, waxay leeyihin masaajidaan ku geynaya, masjidka uu ku geynaya, Masjidulqiblatayn, Masjidu Quba, kii aad rabta inuu yahay iyo inuu masjid Ilaahay masaajidiisa kamida ku geeyo aad ma kala taqaan. Irido uga gelshay masaajidkii. Haddaan galay, oda waayeela oo Caraba a dhex fadhiya, shayb waaye, waana wakti barqaahon masaajidda la joogin, hal odaa fadhiya. Waxaan idhi: masmu hada almasjid yaa sheekh? Masaajidkan magaciisa? Isana uu yidhi: Masjid Gaba, awal masjid usisa fi lislaam. Waa masjidkii Qubow yidhi, waa masjidkii ugu horreeye oo islaamka la dhisto, kii u horreeye waayo yidhi. Waxaa ii caddaata marka ninkii i waday inuu runlow yahay oo meel cad usaanigay. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwaa min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Masjidudiraar masaajid la yidhahay ku reed dhiseen markii nabigu dhisay, oy nabiga ku dhibaan aasay yidheen kanaha lagu soo munaafiqiina ku reed dhista masaajid dhilaho oo dadka muslimiinta lagu dhibaayo. Masjidkan Ilaahay taqwadiisa lagu aasaasay ayaa marka uu yidhi nabigu, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegayaa. Masjidkaas hadda uu tegay nabigu, meesha uu ka dhisay, Caliyow tus ou sugayaa. Cali yaa la jooga? Faadima bintu Rasuulillaah waa zawjadiisii, waana gabirtii nabiga. Faadima bintu Rasuulillaahi waaye. Faadimatu alatii qaala lahaa Rasuulullahi: ridaahaa min ridaaya wa sakhaduhaa min sakhadii. Carada laga caraysiiya anay iga caraysiisa, qoftii ka caraysiisa, rilaheeduna waa rilahayga, qoftii wixii rilo geliya anay rilo geliyeen. Aad u jeclahay. Kaana taquumu ilayhi wa tuqabiluhu. Haddii nabigu yimaado Faadima binti Rasuulillah, haddii nabigu hadduu safar aadayo, weligii safar ma aadin asagoon gabartiisa Faadimaa sii marin. Hadduu ka soo galana weligiis guryaha uma gudbin asagoon gabartiisa Faadimaa soo marin. Wa kaana taquumu ilayhi, nabigay intu u joogsatay, dhunkoor jirtay, mucaanaqay jirtay, laabta saara jirtay. Wa kaana yuxibuhaa xubban shadiidan, aaduu u jeclaa. Wa idaa dakhalat calayhi, nabiga haddii Faadima u soo gashana, qaama ilayha, waa u joogsan jiryey. Siiradii waay.
Nabigu weligiis Faadimo kuma sugin fadhigiisa, waa u joogsanaya. In laysu joogsado inay bannaan tahay mujeedidu. Waa u joogsanayay sayida gabarta Faatima la yidhaahdo. Nabigu waana jeclay, xubban jacayl daranow jeclay. Faatima binti Rasuulillaahi yaa qaba marka? Caliyu bnu Abi Daalib. Wuxuu yidhi soo waxaan kugu waa ku sugayaa. Marka nabigu wuxuu sugayaa Masjidu Quba meesha uu ka dhisay, wuxuu ku sugayaa Cali oo Faadimo wada. Nabigu qoraalow soo diray, Sayid Caliyow gaarsiiyey oo uu soo diray. Sayid Cali qoraalkiyaa soo gaaray oo nabigu leeyaha soo bax. Fakharaja bilfawaadimi, Faadima yaalo naaga ahow la baxay. Wuxuu wadaa dad marasa oo itaaldaranayaala oo dad rag iyo dumar isugu jiro xaabinaa sayidku. Waa laga kala dhuuntay, qof waa kala dhuumaana saxaabtu. Markii la haajiraaye gaaladu waa dilaayaan qoftay arkaan. Sayid Cali kharaja bilfawaadimi, Faatima binti Rasuulillaahi waa wadyaa, Faatima bintu Asad bintu Cabdilmudalib waa wadyaa, Faatima bintu Zubayr waa wadyaa, islaamanoo wadyaa, dad kaloo masaakiinahoo ducafaa oo nimanahoo cabsaayana waa wadyaa. Sayidku waa baxay meel Sayid Cali waaye, nabigii uu ka daba haajirayaa. Meel Dajnaan la yidhaha marka uu sii marayo, Dajnaan bayna Makkata walmadiina uu ku yaallaa, dhuldhexe waaye. Marka uu sii maraayo 8 nin oo geesiyaal la soo soocaa oo farda ku raacdayna ayaa yimideen. 8 faras oo sayidka raacaysaa timid, oo 8 raga oo la soo soocay oo qaatiliinahoo dilayaala wataan. Cabdullaahi binu Urayqid nin la yidhaahdo, Abuwaaqid Laythi iyo Cabdullaahi binu Urayqid waxay kala wadeen nabiga iyo Sayid Cali. Waxaa jira niman khiriitiyiin la yidhaahdo oo juqraafi yaqaan ah oo dhulka yaqaanoo meelaan dadku marayn dadka marsii jireena wadaan. Wuxuu leeyahay baa awrta naagaa saaran, naaguhuna haddii ratiga la gulfisiiyo ratiga ruxa ou ruxa ayaa dhibaya. Markaasuu la irfiq bihi irfaq bihinna fa inahunna min alducafaa. Ninka awrta wado wuxuu leeyahay Sayid Cali, war tartiib u wad awrta, dadka saaran dad marasa waaye. Markaasuu wuxuu leeyahay akhaafu dalaba yaa Cali, in nagala daba yimaadaan ka baqaya, isaguna waa odaa laga dilaa, adaa wadaa la leeyahay dadkan. Sayid Cali waxa uu ka qabsaday awrta garkeeda uu ka qabsaday. Markaasuu yidhi iiday awrta garkeeda jidka le itusi, anaa tartiib u soconaye. Asagoo wada 8 farasaa soo baxday. 8 faras waa tignikada hadda jirto oo kale, fardaha oo bustaynaysaa soo baxday. Sayid Calina faras ma wato. Awrtiyow tujiye, awrtiyow meesha ku tujiyey. Markaasuu jilibka ka duubo, waa la jilba xiraa awrta. Cabdullaahi binu Urayqidow wuxuu yidhi, Cabdullaahi binu Urayqidow, awrtaan iila jir iyo islaamankan iyo dadkan masaakiinta meeshooda ku hay. Wuxuu ka hor naqday marka Cali, wuxuu ka hor naqanayaa dadkii soo duulaayoo fardaha wateenoo ka hor naqday. Awrta ayay fardaha ay farduhu uga dudaayaan in awrtu kala orodo oy dadka buda ba'da ka dhigto la gaari waa u ka cabsanaya. Markaasoo meelaan dhoweyn dhulku waa bannaan inta ka arko ka hor naqanaya, seeftiisi weyneedna waa wataa, waa ka hortagya. Markaasay waxay yidhahdeen atadunnu annaka naajin biniswati yaa qaddaar, ma waxaad moodaysa habraha iyo dadka masaakiintaad xaabinayso inaad meel geynayso oo la fakanayso maad u malaynaysaa? La khaa'inaad tahay, khaa'in waddan, khaa'inul waddanaad tahay. Irjic laa abaa laka, soo naqahe ha la yidhi. Qaala wuxuu yidhi in lam arjic, haddaan diido soo naqasho saad yeelaysiin, haddaan naqasho aanaan yeelayn ka warramo. Qaaluu waxay yidhaheen dawcan ow karhan, ama khayaaraad nagu raacaysa ama waa lagugu dirqinaya. Markaasuu yidhi labada midkood ma dhici doono, wuri diriqna iguma naqi doontiin, qoortana idiin dhiiba maa lagama yaabo. Nimankii faraska ninkii qaa'idku ahay fardaaleyda Ayaa seef inta siibtay soo faraskii kor saaran ou sayidka seef ku soo rida, seef oo uu soo ladaajiyey, markaasuu dushiisa ka keenay. Sayid Cali dagaal haddii la galo wax mucjisaha Ilaahay siiyey. Shimbirta waa ka degdeg badnay, waa ka booday seefti. Seefti ninkii faraska korkiisa kasoo wada kasoo waraabshay ee uu soo ridaayey intaysan imaanin oo ka hoos baxay. Ninkii intuusan gacanta gadaal u naqsanin haddana waa ku soo naqayay. Madaxa garabkaanu seef ku dhuftay oo feeraha lamuu dhigay oo cajir iyo cajir kala tuuro, faraskiina kala gooyey. Halkii seef ninkii lama barbarow ka dhiga, faraskiina lama go'go'ow ka dhigay. Faqaaluu waxay yidhi, haddii ninku u madax ahay kow yidhi, kuwa kale waa baqeen. Faqaaluu waxay yidhiheen: imnac nafsaka cannaa ya bna Abi Daalib, ina Abu Daalibow, mar lee naga joog, waxba damba kuu raaca mayne, ruuxaaga ruuxaynaan kala badbaadsaynaahay, waa kaa naqaynaahe, naqa'aa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: khalluu sabiila aljaahidi almujaahid, aalaytu laa acbudu gayra alwaaxidi. Khalluu, ii banneeya, sabiila aljaahidi almujaahid, ninka jihaadka oo rasuulkiisa daba jooga oo malaabtahaan ahay jidkayga ka wareego yidhi. Aalaytu waxaan ku dhaartay laa acbudu inaanan caabudaynin hayra alwaaxidi, Ilaahayga waaxida axad aan ahayn inaanan caabudin horaan ugu dhaartay, rajaniiga ma qabtiin, iga naqda wuri. Toddobadii farasoo bustay haysaa ka ordeen Sayid Cali keligiisoo meeshu ku haray. Meeshi haddou ku haray, awrti waa u fadhidaa moogta, ninkiioo meydaya faraskii oo kala go'anna waa ag yaallaan. Meeshiyuu fadhiista asoo ou dikri ku qabto meeshi cabsamaa meeshi ay uga naqdeen oo lajnaanaheedow degay. Faqaama yadkurullaaha, waa istaagaa, waa dikrinayaa. Dadka la joogoo niman iyo naagaana waa istaagayaan, waa la dikrinayaa. Suma yajlisu fayadkurullah, haddana waa fadhiisanaa, waana dikrinaya. Suma yaldajicu wayadkurullah, haddana waa seexanayaa, kulligood waa seexanayaan, waana dikrinayaan. Ilahay wuxuu soo dejiyey: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Madxiyaa ku soo degay Ilaahay rasuulkii oo xagga jiray, waxaa ku soo degatay kuwa Alla ku dikrinaya, taagni Ilaahay kula dikrinaya, fadhina kula dikrinaya, jiifna kula dikrinaya ayaa madxiga Ilaahay ammaantiisa lehayn. Dadkaasaa Ilaahay ammaanayaa. Hadda Ilaahay marka wuxuu ammaanayaa dadka habeenkii sariirta markaa tagto. Rijaashi waxay yidhaahdeen ragga hadduu seexanayo waxaa laga rabaa 250 aayadood inaad ku seexato. 250 aayadood xoogaa dhilahaad inta Qur-aanka jurjurisaad meel geynaysaa mugaad seexa isu diyaariso. Muuminka waxaa laga rabaa 250 aayadood, ninka xaafidka Qur-aanka yaqaan. Waxay dhaheen marka culummadii, haddii ay meelaha aayad weynka aad ka gaari weyso, wasamaa'idaatulburuuj inta ka hoosa 30-ka dirsoodaa laga helaahe, saasaa lagu xadaahay yidheen. 250-kii kuu naqaysa, wax badanna kugu qaadamaysee moogta. Waqucuudan calaa junuubihim aad gelay marka, yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wa calaa junuubihim. Jiifka marka waxaa lagu akhrinayaa adkaarta. Adkaarta jiifka waa la yaqaanaa: aayatulkursiga, laa yukallifu llaahu, aamana rasuulu Allah, waa kaasoo qul illaahuma maalika almulki iyo tuuliju leyla yuuliju leyla fi nahaari, low anzalnaa haada alqur'aana, ilaa suuraddu dhammaanayso. Afarta aayadoodoo ugu horeysa Ancaam iyo qul huwallah birabbilfaqi birabinaas. Hadduu qofku ku seexdana waxaa la yidhi qiyaamuleylkay la mid taha cawada asagoo soo jeedoo kale wa. Marka waxaa la isku xadaa adkaarta. Qofka muuminkaa marka laabud lahu an yakuuna lahu dikru. Haddii aad ku dhex jirto dada aan dikrihayn ooba dikri waxba ku falayn, wuxuu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: daakirullaahi bayna alghaafiliina ka shajaratin khadraa'a bayna shajarin yaabis. Ilaahay ninka ku dikrinaaya dad kaafiliina oon tusbax qaadayn oon dikrayn oo iska dhex fadhiistay.
Markaasuu dikriga wadaa, uu laa ilaaha ila allahu wadaa, subxaana Allaahi wadaa, alxamdulilaahi wadaa, uu qur'aankii wadaa, wuxuu wadaa salliga nabigoo wadaa. Qofku hadduu dikri leeyahay, dad aan dikrinayna oo ku dhex jiro, wuxuu la mid yahaa layidhi geed cagaaran oo geeda caddaana ku dhex yaallo. Wuxuu nabigu yidhi: daakirullaahi bayna alghaafiliina, dadka Ilaahay halmaamay dhexdooda ninka fadhiyo oo ku dikrinaya, kalmuqaatili khalfa alfaariina. Haddii muslimka iyo gaaladu jihaadka dagaalka laysaga hortago ee la baqdo, haddii la baqdo keligiis dagaalka ninka ku Hera ajirkuu soconaya u soconayo nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waddamadaanaad joogtiin, tariin maad raacdo, gaala aan dikraynaa saaran, baabuur maad saacda dikri maayaan, minaad mugga adiga xaa lagaa rabaa markaas inaad ka faa'iidaysatood aad ka hesho. Daakirullaahi tacaala bayna alghaafiliin, ninka Ilaahay ku digraaya kuwa aan digrayna dhex fadhiya, nadara allaahu ilayhi nadra raxmatin laa yucadibu bacdaha. Ilaahay il raxmadeedow ku fiirshaa, Ilaahay ninkou il raxmadeed ku fiirshana ma cadaabiyo. Wuxuu xadiiska isla xadiiska ku leeyahay: waman wadaakirullaahi tacaala bayna alghaafiliina, ninka Ilaahay ku dikrinaaya dadka aan Alla ku dikrina asoo dhex fadhiya, wuxuu la mid yahay, wuxuu yidhi: yakfiru llaahu lahu bicadadi kulli acjama, bicadadi kulli fasiixin wa acjam. Axadka fasiixa waa dadka, acjamkana waa xayawaanaadka. Inti dad ah iyo inti xayawaanaada tiradooda ajir ahaa la siinayaa. Isla xadiiskaas nabigu wuxuu ku leeyahay: daakirullaahi tacaala bayna alghaafiliin, Ilaahay ninka ku dikraaya dad aan dikriga widinna dhex fadhiya, axadkaas yuriihi llaahu maqcadahu min aljannati wa huwa xayun. Ilaahay jannada meeshuu ka tegaaya uu tusinayaa asoo nool. Goormay dhacaysaa? Qofku waxaa leeyahay sakaraatulmowdka hadduu yimaado, telefisyon rabbaaniyahaa la shidaa, telefishinaa lagu shidayaa. Telefishinka marka waxaa ku jira waxa uu lagugu tusinayaa meeshaad degayso. Haddaad ahlu naar tahay, meeshaad naarta ka degaysaa lagugu tusayaa. Haddaad ahlu janno tahayna, meeshaad jannada ka tegayso ayaa la tusinayaa. Laa yufaariqu axadukum dunya, qodkii qofkiina adduunka kama tago, xataa yaraa maqcadahu min aljannati aw innaar, meeshuu janno ka degaayo amuu naar ka degaayo intii la tuso. Ninka daakirka ahoo Ilaahay ku dikrinaya amba gabarta daakirada ahoo Ilaahay ku dikrinaysa, jannadaa la tusinaya, iyada ahlu janno waaye. Waa kaasoo marka dikrigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu maqaan gaaro. Haddana waxaan ku tusinayaa amaakinta khayr kale dhammaanteeda gadaashooda waxaa lees amray in la dikriyo. Yaa faidaa qadaytum asalaata fadkurullah. Haddaad salaada ka baxdiin, fadkurullah. Salaadaad ka baxday, salaada markaad ka baxda maxaa lagaa rabaa? Dikrullaahi, dikriga subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, 33 tasbiixood, 33 takbiirood, 33 alxamdu lilaahi, laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lahu, boqolkaas. Haddii aayaadkii aad ku soo shubtana, axlaa min alcasal. Wuxuu nabigu yidhi qofka hadduu salaad kasta ciribteeda, salaada waajibkaa ciribteeda aayatulkursi ninkii daa'ima, jannada asaga dhimasho lee ka xigto wuri, jannada dhimashaa ka xigta. Waxaa laga soo guurshay marka culummadii aayatulkursi, aamana rasuulu, laa yukallifu llaahu, yuuliju leyla fi nahaari, waxaas in lasoo tixo ilaa birabbilfalaq iyo birabbinaas iyo qul huwalla, salaada kadibna la ducaysto aa la soo guurshay. Shiikha oo Shiikh Uways Dheere radia allaahu canhu wuxuu dariiqeeyey laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah 10 jeer in la yidhaho salaad kasta ciribteeda, Allah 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 10 jeer in la yidhahdo. Maqrib amba subaxna allaahuma ajirnaa min annaari 7 jeer la yidhahdo. Hadda fiiri, laa ilaaha ila allaahu haddaad shanta salaadood ciribtooda, shanta salaadood ciribtooda min 10 haddaad tiraa, meeqay naqee? Shan min 10-na meeqa waayo? 50. Laa ilaaha ila allahu meeqaad ka qabtaa? 50. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaluha, 10 ku dhufa marka 50-ka, 500 maano. Biri daa'ima 500 oo tawxiidaa kuu kacaysa.
Yaa ku culimmadiyaa dariiqaysay dadkii iyagoon ku talageli inay dikriyaan aa loo wada qabanaa, waana laysla dhahaa. Dadaan dheheen oo haddii loogu sino aanba dheheen aa loo meeraa asay qabsaayaan. Sida culummadu ugu hiinlisa dadka maaragta rijaalaa dadkaan tarbiyaysa, hiinlaa la yidhaha, hiinlo maalin kasta. Marka 500 oo tawxiid iyo 500 oo Allah hadday kuu qaadamato, miisaanka jib waaye aakhiro. Marka Ilaahay rijaashiisa dhinac walba ninbaa rag baa u shaqeeyey oo akhriyay dikriga. Marka asbaabu nuzuulkiisii kaasoo ahay: faidaa qadaytum salaata fadkurullah, ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikrillaahi. Jumcada waaye. Ilaahay haddii salaatuljumcada la aadaano u kala u yaaca salaada. Faidaa qudiyat isalaatu, haddii salaatuljumcada la dhammaysto, muxuu Ilaahay leeyahay? Fantashiruu fi lardi. Masaajidka waa ka bixi kartiin, dukaamanka waa fura kartiin, shaqadana waa qabsan kartiin. Markaas maxaa ku xiga? Wadkurullah. Dukaankii aad furatay waa dhammaata ma aha. Wadkurullah. Marka dikrigii bilowhe, dukaanka furo, dadkii wax kaa gadaaya ka gad. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, 10,000 akhri, subxaana Allaahi akhri, salliga nabiga daldal, wadkurullaha. Waxay imaanaysaa salaatuljumca gadaasheeda maahano. Salaadi jumcada wax muhima ma tahay? Wixii muhima gadaashooda dhanba waxaa lagaa rabaa dikri. Xajka tag, faidaa qadaytum manaasikakum fadkurullah. Manaasikulxaj waa taqaanaa, sacyi iyo sacyi bayna safa walmar waad wadaa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah wad. Dawaafkiyaad wadaa, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, laa ilaha illa wad. Adigana dikriga wad, waad dawaafaysaa, waana hee daalaysaa, wadna carabku daali maa, wad carabka, carabka ka shaqeey. Faidaa qadaytum manaasikakum, haddaad gudanaysiin, fadkurullaha, Ilaahay ku dikriya. Jamaraadkii aad garanaysiin ood joogtiin, fadkurullah. Qadaytum manaasikakum waay jamratulcaqabadi, jamratulwusdaa, jamra suqra markaad ganayso, fadkurullah. Maalmaha oo ka dambeeya waxaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiqi halaaa, wadkurullaha fii ayaamin macduud. Maalmahaas ayaamu tashriiqa ayaamu dikri wa sharbiyaa la yidhaha. Waxna waa la cunaa, waxna waa la cabaa, waana la dikraa. Haddii xilqad aad heshay ee kumaba sii jirto, idaa marartum biriyaad aljannati fartacuuha, uu rasuulku yidhi. Haddaad beer jinnaad aragtiin, daaqa ha ka tegina. Qaaluu yaa rasuul Allah, wamaa riyaaduljanna? Beerta beer jinnaad intay ku taallaa? Qaala wuxuu yidhi: xilaqu dikri, xilqa dikri haddaad aragtiin, beer jannaad waa yahay, ka fakanina uu yidhi. Xilqa dikriyadaa la rabaa, xilqa dikriysaa la rabaa halkaa. Marka fa idaa qadaytum manaasikakum fadkurullah. Carafaadkaa la tegey, berigoo dhammaad ducaysanaysaa: Ilaahayo, Ilaahu haynaarin, Ilaahu jannaan kaa rabaa, Ilaahu raalli ahaashadaan kaa rabaa, Ilaahu adduunyada noocaas ahaan rabaa, Ilaahu aakhira waa rabaa, Ilaahu adduunya waa rabaa, Ilaahu ilma waa rabaa, Ilaahu talaannimo waa rabaa, Ilaahu kanna waa rabaa. Berigoo dhammaan rabaa inaad saas tidhaahdo. Haddaad ka soo gadoonto galabta maxaa la rabaa? Faidaa afaltum min carafaat fadkurullah. Carafaad ka soo gadoontay, fadkurullah cinda almashcari alxaraami, Musdalifa. Adkaartii markaas waaye, markeedii waaye, dikrigay leedahay. Dikrigii marka meel kastoo munaasiba waa laga rabaa. Haddii labada saf ee musliya gaale iska hor tagaan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Gaal iyo islaam hadday dagaal iska hor yimaadaan, Ilaahayna qadiro inaad la kulanto, maalinkaas ha isku baqanin, fahbutuu, sugaata, sugnaada. Qofkii baqata, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a biqadabin min Allah. Maalinkaas ninkii baqda ahlunaar waa gaaloobaya, ha isku riiqanin. Wuxuu nabigu yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi. Ilaahu muslim iyo gaalo dagaalkooda, jihaadka waa la ammaanee, aan ka qayb gale, ilaah itus ha dhihin, haba dhihinba, ilaah itus ha dhihin. Wax ku qabaa maa taqaanaa, haba dhihin allo itusi. Laakiin faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantiin, fahbutuu. Laakiin haddaad la kulantiin qadir Allah, ha uun isku baqana. Hadda marka Ilahi wuxuu: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, sugnaada, wadkurullah. Markaas waa la dikrinayaa.
Markaas waa la dikrinayaa. Maxaa jira nabigu habeenkii Bader markii jeyshka gaalada yimiday, jeyshka islaamkuna yimiday, id antum bilcidwati dunyaa wahum bilcidwati alquswaa, dhinacaasay daantaasay joogaan, buurtaan buur bacaada ay daantan ka degeen, nabiga ee saxaabaduna barbarka kale daanta kale ka degan yihiin. Markaas nabigu muxuu samaynaya? Cishe haddow dadka dushiyey uu salaad bilaabay, sujuudow ku jira, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, ismullaahi lacdam uu ku dikrinaya, yaa xayu yaa qayuum. 99 isim waaye aa lagu dhex qariyey ismullaahi alcadam, meeshuu ku dhex jirjiraahe saasuu ku dikrinaya ilaa salaadu ka dhalatow saas dhahaya. Ilaahay muxuu yidhi marka? Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Hadda dikri kadib baa ijaabadu timid. Fastajaaba lakum, ilahay waa idin aqbalay. Muxuu ku diray? Bialfin min alma fastajaaba lakum yumid annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Hadda arag malaa'igta la keenay oo cirka ka soo shubantay oo maalinka Badar dagaalantay, adkaartay ku timida. Marka dikrigaa la iska rabaa. Junaydulbaqdaadi sayidu suufiyati cilman wa camalan, ma maqashay? Junaydulbaqdaadi sayidu suufiyati cilman wa camalan, macruufulkarkhi Junaydulbaqdaadi, nimankii rijaasha ahay, Dhunuun Almasri, nimankaan suufiyadi waaweynaay waayo, Cabdulqaadir Aljiilaani, nimankaas waa rijaashi horo. Waxaa horreeyeen Junaydulbaqdaadi ayaa la yidhaahaa sayidu suufiyati, inta suufiya asagaa u sayida cilman wa camalan. Markaas waxaa la yidhi waxaa loo soo hadiyey shimbir, uhdiya ilayhi daa'irun, shimbirkaanaan kuu keennay Junaydiyow, iska qalaa la yidhi, shimbirka cawada ku maraq isaga maraqsaa la yidhi. Dhegta u dhoweeyey shimbirka, shimbirka hadduu dhegtu u dhoweeyey Junayd, shimbirki waa dhunkooday waana deeyey. Waxaa le maxaa shimbirka u daysa haddaananba kuu keennee? Markaas wuxuu yidhi, wuxuu dhahyo yidhi: tataladadu bimunaajaati alxaddi xabiibi watasuddu baaba. Ilaahayga xabiibka ahood jeceshahay munaajaadkiisaad ku raaxaysataa, hood cawadoo dhan ku soo jeedaa dikrigiisa ee tuugmadiisa, albaabkii ilaahayna aada iska xirayso shimbirku ilaahayu yidhi. Maxaa jira masaakiintiisiyaad cadaabaysaa? Waa iska deeyey. Markaas hadda u deeyow shimbirka hadlay, wuxuu yidhi: Junaydow, adkaartiyaan halmaama beriga maahee gacanta sooma galeen, haddaan adkaarti halmaamay aan gacanta ku dhacayo wuri, saasaa lay cadaabo wuri, biri dambe se halmaami maayo wuri. Junaydna wuxuu yidhi: waa daysan tahay. Shimbirkii Junaydow la rafiiqay, haddii sayidka Junaydulbaqdaadi wax cunaayo, shimbirku waa imaanayaa, sayidka wax la cuni jiray meelahu iska joogaa, markuu wax cunaayo waa weelkow iskala dafaqsadaa, waan iska tagaa meelihiisa iskuna ku asna waa iska joogaa. Waxaa le Junaydulbaqdaadiyaa dhintay. Marka uu dhintay shimbirkina, sayidku marka uu dhintay cirka uyuu bodow dhulka isku dhufto isku dhufta, kow uu yidhi shimbirkana. Markaasay saalixiinta arkeen Junaydulbaqdaadi. Waxaa la yidhi: maxaa Ilaahay kugu falay? Janno iyo raxmo Ilaahayaan helo yidhi, shimbirka aanu naxariistaana ku helayo yidhi. Hadda haddii adkaarta shimbirkii ka tegey ou ciqaab galay, adoo mukallafa haddaad adkaarti ka tagtay ka warran? Dukaanka haddii lagugu soo galo lagu nabar dhabo, walle adigu ma mudnid. Marka adkaarta ha ka tegin, adkaarta ha ka tegin. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: laa taqacu samakatun fii shabakatin ilaa bitarki dikri. Malaay shamaag ma soo galow nabigu yidhi ilaa bitarki dikri, dikrigu ka tegay. Haddaad rabto malaay la soo ugaarsaday, hal maya malaayadu ma yaktiraahiin, ma arkeeteen, waa halmaama. Hadduu halmaamaa asagana la qabanaya. Waxaa la nin rijaashi ka mid ah dhulka Hindiga joogi jira ayaa wuxuu soo wataa gabardhe lootiisa. Xadiiskaanay uu sheegi jira, sheikh caalimiinta ku jira waayo. Badda u tegay, malaayow soo qabaha, gabartaanaa dambiil intuu la fadhido ku ridaa, gabartuna hadduu ku rido badday inta ka geliyo haysaa.
Waa soo qabayaa, waa ku ridaa, waa ku dirtaa, waa soo qabayaa, waa ku ridaa, waa dirtaa. Haddau herti daalay oo yidhi: "Dambiisha noo soo qabe, murux kuma jiro." Wuxuu yidhi: "Maandhay, aawa waxaan ku shuba berigoo dhan?" Waxay tidhi: "Adigu ima dhihinoo nabigu wuxuu yidhi: laa taqacu samakatun fii shabakatin ilaa bitarki dikri." Malaay ugaarsi, malaay gili maayo shamaag lagu ugaarsaayo, si kale kuma galo haddausan dikriga ka tegin. Ma dhihino? Haa. Malay xumoo dikriga ka tega xaan ka cunaynaa, hay tiri. Dikrigu ka tegay tiri, waaba caasiya, caasiga ma aanu ka cunaynaa, hay tiri. Hadda haddii wuxuu leeyahay: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum innahu kaana xaliiman. Hadda ogow, dadka dham, xayawaanaadka, geedaha, dhagxaantu waa dikrinayaan. Waa kaas Ilaahay aayadiisa noogu sheegaya. Nin rijaashi ka mid a ayaa meel xoogaa ku saxaaradooda, wuxuu rabaa inuu iska tiro. Qoragaan soo qabo, ku tiri maag, subxaana Allah ou leey, waa dhiga. Dhagax aan soo qabo, subxaana Allah, waa dhigaa. Subxaana Allah, qoragow soo qabto, subxaana Allah, dhagaxow soo qabto, subxaana Allah, walaxow ku tirto waay. Wuxuu Ilaahayow, Ilaahay uga aamusi, Ilaahayow uga aamusi, ha nijaasta waxaan isaga tira ma leh. Carrada hadduu soo cantoobsho, subxaan Allah ay dhehaysaa. Ilaahay uga aamusi wuri. Markaasaa laga aamusiyey. Min yowmi daaka waxaa la waa aamusan yihiinoo dhegahaynaa laga daarshee, waa tasbiixsaayaan. Hadda waxaa la yidhi see ugu adiga adoo og marka inuu dhagaxu tasbiixsaayo oo xaanshadan musqusha kuu taalla inay tasbiixsayso odogta, saad ugu tirtirahe. Waxaa la yidhi: Aniga yay amray, aniga yaa i amray inaan waxaa iska tiro oo nijaastii iska daahirsho? Yaa i amray? Allah. Yaa ku aamusiye? Allah. Bis amarkaan qaadanaa, iyaga fiiri maayo. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum innahu kaana xaliiman ghafuura. Halkaa marka waxaan rabaa dikrullaahi, waxay leeyihin: addikru turyaaqu lmudnibiina wa aniisu lmunqadiciin. Dikrigu dadka dimbaabay dembidhaafkoodii waaye, wa aniisu lmunqadiciina, dadka cibaadada Ilaahay u go'doomeenna wehelkooda waaye, wa mabda'u lcaarifiina, dadka Ilaahay yaqaana mabda'oodii waaye, wa bisaadu lmuqarabiina, dadka Ilaahay u dhowaadeen gogoshoodii waaye. Maxaa jira caawa haddii qof walba sariirta firaashkeeda tagto, dikriga Ilaahay ay ku dhaqaaqayaan, indhahooda ilintu ka shubmaysaa, maxaariibteeda ay ku daadanaysaa. Ragga rijaalahu saasay ahaayeen. Hadda in lagu daysadaa la rabaayaa. Adiga marka qof walbow wax uun dikriya lahaaboo ha naqanin ghaafiliinta, ha ku darsamo. Inaan marka waxaan rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha tabaruga maxaa nooga sugnaaday? Maa xasala min atabaruki min alaadillati. Tabaruga la barakaysto, in wax la barakaysto, waxaan soo gaaray culummada xitinteeda. Marxaba.
Wax yar biyaha sii cab, khayr Allah ku siiyo. Macalinka.
فأغثني يا ملجأ الغرباء. يا رسول الإله إني فقير فأعني يا منجد الفقراء. يا رسول الإله إني ضعيف فاشفني أنت مقصد لشفائي. يا رسول الإله إن لم تغثني فإلى من ترى يكون التجائي. أنت ذخري وعدتي وملاذي وغياثي وعمدتي ورجائي. يا شافعي يوم القيامة في الحشر فكن لي يا أكرم الشفعاء. يا باسطا نوالي كامل الفضل ويا وافر الندى والعطاء. لك قد جئت زائرا وتوسلت بجدوي إلى يديك والآلاء. فأجبني يا مصطفى لسؤالي وتفضل بالعفو فهو غرائي. يا إمام الورى ويا جامع الفضل ويا قبلة الهدى والدعاء. لك مني تحية وصلاة كل يوم في الصبحة والمساء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم.
Waxaan usoo noqonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Nabiga waxaa dhalay Cabdullaahi Cabdulmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Waa heer Bani Kinaana, waa Bani Lu'ayin, waa Bani Qusayin ilaa Cadnaan. Nasabkiisuna waa mutafaq in la sii wadaayo. Markuu Cadnaan dhaafana waa mukhtalafun fiihi, oo dadka ilaa Nuux wadaanaa jira kutubu taariikh. Nasabka ilaa Nuuxay wadaan ragga qaarkiis, laakiin wixii adilada saxaaxda oo axaadiista waaweyn uu akhrisay ilaa Cadnaan ah hubaal ah. Inta kaleentoodna waa cilmu taariikh ah la yidhaahdaa, waa la iska dhexgeli karaa qofkii raba. Laakiin intaasaan hooyadiis waxaa la yidhaha Aamina bintu Wahbin. Waxay ka dhalatay iyaduna gebdhaha gabarta ugu fadli badneeday aheedoo mucjizaadka aheeday, wax la doortay ayay aheedoo Ilaahay isu dooray. Nabiga waxaa Ilaahay ka dahiray miladun Aadam ilaa an waladahu abuuhu, aabbihiis ilaa uu nabiga dhalo, wax la yidhaaho sifaaxuljaahiliya, jaahiliyadii ajnabiyaashoodii isu tegaayay Ilaahay waa ka ammaansaday. Xafida alilaahu karaamatan limuxamadin aabbaa'ahu lamjaada sawna liismihi. Ilaahay nabiga sharaftiisa asagoo ilaalinaya wuxuu dhaafay, wuxuu xafiday oo uu ka xafiday xumaan laga soo bilaabo Aadam ilaa nabigu ka dhasho. Wax zinaahoo ka dhacay nasabadda nabiga ma jiraan, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddii nabigu dhalanaya marka waxaa dhacay khawaariqulcaadaat. Nabiga markuu dhalanaya sidii iidoo qorraxdu soo baxday. Haddii waagu baryo, qorraxu hadduu soo baxo, adduunaa aftiinaa adduunka kala gaaraya. Nabigu hadduu dhashay, iftiin adduunka kala gaara ayaa wejigiisa ka daahiray. Shaam dhulka la yidhaahdo Ilaa Makana iftiinku waa isla qabayay oo waa loo jeedaa meel kastoo la joogo, sidii qorrax soo baxday ayaa nabiga nuurkiisu ahay. Waxaa kaloo dhawaaqa wixii xayawaan ah oo bad ku jira, wixii xayawaan ah oo barriga jooga, wixii dhagaxa iyo wixii geeda waa dhawaaqayeen. Muxamedulbuusuri wuxuu leeyahay: waljinnu tahtifu walanwaaru saadicatun walxaaqu yadharu min macnaa wa min kalim. Waljinnu tahtifu walanwaaru saadicatun walxaqu yadharu min macnaa wa min kalimi. Hada huwa Albusiri, siirada nabiga. Wuxuu yidhi: waljinnu, jinnigii, tahtifu waa dhawaaqaysaa, wal anwaaru nuuryaalkiina saadicatun waa iska daba dhacdhacaysaa. Jinnigu maxay ku dhawaaqeen? Wa innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Nabiga Muxameda ka hor jinnigu waxay yidhaheen waa isfuulfuuli jirnay, cirkaan tegi jirnay. Mukaafaxatu alaqlaam, qalmaha iyo lawxulmaxfuudka iyo waxa la dhigaayo inay iyuu dhowaadaan toddobada samo. Jinniba inta jinni kor fuulo, jinniga waxaa la siiyey quwad kale oo Ilaahay abuur ah, way isfuulaayaan, cirkay u dhowaa jireen, sidii kuwa mahrajaanku isu fuulfuulaayaan ay isu fuulfuuli jireen, cirkay ku dhowaanayeen, waxbay soo dhegaysan jireen, beenay dadka ka dhaadhici jireen. Nabi Muxamed hadda u dhashay waa laga joojiyey. Markaasay waxay dhaheen: wa innaa annagu kunnaa waxaan ahaa jirnaa naqcudu inaan u fadhiisanayno minhaa samada maqaacidda kuraas lisamci wax lagu dhegaysto u sugnaata. Laakiin faman yastamic il'aana, hadda haddii Nabi Muxamed la dhalay ninkii dhegaysta, yajid lahu linafsihi, naftiisa wuxuu u helayaa shihaaban tabaaburo rasadan sugaysoo lagu soo genaya, asagaa loo dhiga meel dhay aa la soo siinaya, madaxay uga dhacaysaa. Reer baadiyaha waxay leeyihiin markaad baadiyaha joogto waxaad arkay walaxaad xidig u qabto oo geeskaas cirka inta ka soo kacaan geeska kale loo tuuraayo. Markaasaa la dhihi jiray, waxay dhihi jireen gaalo jabta ku dhac iyo ibliis qoortiisay dhihi jireen. Ibliiskii qoortiisii waaye. Reer baadiyaha cilmiya ibliiskaa lagu tuuriyaa, waa runtood. Waxay kaloo buu leeyahay jinnigu leeyahay: wa innaa lamasna samaa fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Wa innaa anagu lamasna samaa, cirka waa soo taabannay, cirkaan u dhowaanay. Fawajadnaahaa, samadii waxaan ogaanay, muli'ad in laga buuxiyey xarasan waardiyo shadiidan daran. Waardiyaa inta la keena malaa'igahaa jib laga siiyey samadii, meel ay maraanay waayeen, meel kastay tagaan jinniga waa la soo nabar dhibaa, waa la soo celinaa. Xarasan shadiidan wa shuhuban, tabaaburo isdaba dhaafaysoo nugula ginaayana waa la kulnay, rajo loogama qaban yidhi. Waxay yidhaheen markaas: laakiin wa innaa laa nadri, laakiin annagu ma ogin, asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan. Awal wanaag inay arrintaanu soo wado iyo inay shar soo wado kalama helo, ilay arrinta arrin yar maahay dheheen. Waljinnu tahtifu walanwaaru saadicatun walxaaqu yadharu min macnaa wa min kalimin mawlaaya salli wasallim daa'iman abad calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihim. Yaa ikhwata, Buusuri waxa uu tilmaamayaa nabiga mucjizaadkiisi. Abaana mawliduhu can diibi cunsurihi yaa diiba mubtada'in minhu wa mukhtatamin yowmu tafarasa fiihi alfursu annahumu qad undiruu bixuluuli lbu'si waanniqami wabaata iiwaanu Kisraa wahuwa musadicun ka shamli asxaabi. Waxau tilmaamayaa dhacdooyinkii meeshii biyo ku jiri jireen oo ay biyo ka cabi jireen waa engegtay, naarahay caabudi jireenna iyadoo waxay yimideen biyo galeen cawada. Waa mucjizaadkii irhaasaadkii nabiga. Irhaasaadka marka uu nabigu dhalanayay waxyaalihii yaabka lahayo habeenkaas la arka waaye. Waxaa jajabay Kisra boqorkii heer Fursi, boqorradii Fursi iyo boqorradii Ruum xafiisyadoodii waa la budaajiyey habeenkii.
Markaasay subaxii waxay soo kareen guryihii shubka ahay oo iska jajaban. Waxay tusinaysaa waa mucjizaadka xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo ka mid ahayd jaa'at lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadam. Jaa'ad waxaa u timid lidacwatihi, nabigu hadduu u yeeray, alashjaaru geedihii, saajidatan iyadoo sujuudsan. Nin reer baadiyaa, jaa'a acraabiyun ilaa rasuulillaah, nin reer baadiya ahaa nabiga u yimida, faqaala wuxuu yidhi: bima acrifu annaka nabiyun yaa Muxamed? Muxamedow, nabiyaan ahaa tiri, anigu maxaan kugu aqoonsanayaa inaad nabi tahay? Yaa ii sheegaayo yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in dacowtu haada alcidqa min haadihi shajara atashhadu annii rasuulullah? Geedkaas haddaan waco inaan rasuul ilaahay ahaa ma ka markaati kacaysa? Qaala nacam u yidhi, haa yidhi, geedka hadduu uu yimaadaa waa la hubaa inaan ka mara kacayo. Waxaad u tago yidhi, idhab ila geedka u tago yidhi, faqul lahu waxaad ku tiraa yadcuuka Muxammadun, geedow Muxamadaa ku wacaa iska dhahow yidhi. Agtow ka roogsada asuu yidhi yadcuuka Muxammadun, Muxamadaa ku wacaya. Geedkii waa qalloocday, waa kacay, waa isjeelleecshay, korow isu siibay. Markaasow inta soo jiidmow nabiga foolkiisa ku sujuuday. Faqaala assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Geedkii waaye, rasuulka allow waa ku salaamaya, salaamo korkaaga ha ahaato. Caliyu bnu Abi Daalib radia allaahu canhu wuxuu yidhi nabigaan raacay fii lawaaxi Maka, Maka jihayaalkeedaan maalin u raaco yidhi. Famaa qaabalanaa shajarun walaa xajarun ilaa qaala yaa assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Geedkii naga hor yimaad, dirbigii naga soo horbaxa, jamalkii naga soo horbaxa, wuxuu dhahay yidhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah, rasuulka Allah waa ku salaamo u dhahay yidhi. Halkaa marka geedkii nabigu ku ag sujuuday, wuxuuna yidhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Markaasuu yidhi reer baadiyihii ma u naqi kartaa meeshuu awal ku yiil? Haaha yidhi, ee u naqadhe. Waa naqday meeshiisa ku caadi ku noqday. Faqaala alcaraabiyu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjizaadkiisii. Jaad lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami mawlaaya salli wasallim daa'iman abada calaa xabiibika khayri lkhalq. Mithlu lghamaamati, waxaa kuula mida oo mucjizaadka nabiga ka mida daruurtii aa la mid ahayd iyaduna oo nabiga mucjizaadkiisa ahayd, annay saara saa'iratan meeshau u socdaalay ula socaaysa. Nabiga waxaa la siiyey waxaa ka mid a qoraxu markuu kululaado ilaahay daruurow soo diraayey, dillo waaye daruurtu, dillo dillada qoraxda iyo roobka la ysagama dhigo, daruur oo dillada ka raysa oo adigu aadaan celayn oo malaa'igu u celayso ayaa la soconaysa. Taqiihii waxay ka dhowraysa leeyahay xarra wadiisin, kulaylka maalin weynta kulaylkeeda, lilhaji maalin weynta oo xamiya kululaaday. Halkaa marka waxaa la wariyey nabigu adeerkiis Abudaalib ayaa jeclaaday Cabdulmudalib haddau dhintay, aabbihiis asagoo uur ku jira uu dhintay. Cabdulmudalib oo abkowgiis ahaa korsanaayey, asagoo 6 sana meelahaas jirow dhintay. Abudaalibaa kafaala qaaday oo nabiga meel gaarsiiyey. Abudaalib marka wuxuu la safray safar Shaama. Nabigu aada u jeclaay, wiilaloo dhaloo badanna waa joogeen, laakiin nabiga uu ka jeclaay. Wuxuu yidhi markuu bixi tegey ayaa nabigu aad u dhudhunkooday inuu baxayo markuu arkay. Markaasuu wallaahi waa la rafiiqa, allaahi la uraafiqanahu, wallaahi waa la rafiiqa inaana ka taganayno yidhi. Markuu meel sii maraayaan nin raahib ahoo gaaladiya waatow arkay. Ninkii markuu arka safartan daruurtu la socota, wuxuu ogaaday nabigii inuu ku jiro.
Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Ilmahooda say u yaqaanaanay u yaqiineen nabiga. Markaas wuxuu yidhi safarta anaa marti qaadaaya, asagoo doonaya inuu nabiga arko. Waa ka aqbaleen, awrtiyay furteen, geeday meelay ku fureen, awrtii martay furteenna markaa wuxuu yidhi nabiga ilaa cunug yarow ahaaye awrtaa noo ilaaliyaa layidhi. Annaga odayaalaa nahay, ciddaasaan aadaynaa oo martinaynaa, adiga awrta la jiraa layidhi. Markaas asagoo awrti la jira ninkii hadday tageen, daruurtii nimanka lama socoto. Wadaadkii oo kutubkii hore yaqiinay daruurtii nimanka wuxuu yidhi ma timideen? Haa. Walax maa ka soo tagteen? Mayuu yidhahdeen, waa nimid. Dadkan walaxaa ka maqan uu yidhi, dadkaad ka soo tagteen yaa waay? Waxay dhaheen cunug yaraa awrta ilaalaaya. Hala wuxuu yidhi cunug. Cunuga haddii la wacay daruurtii oo la socoto ay timid. Wuxuu yidhi cunugan yaa waalidkiisa aaway? Abuu Daalib. Wuxuu yidhi waa aniga aabbihiisaan ahow yidhi. Cunugan aabbihiisa ma noolaa karo yidhi. Cunugan aabbihiis inuu nool yahay ma kaa rumaysanayo yidhi. Ee may tusi kartaa labadiisa garab dhexdooda? Haahou yidhi. Bayna katifay khaatamu nubuwati, khaatimu nubuwa calaamadeediyaa lamada garab uga taalla dhexdooda. Markaasuu arkay, waa sii hubsaday. Markaasuu yidhi cunugan aabbihiis ma noola? Markaasuu yidhi nacam, aabbihiis waa dhintay. Ninkaanu waa nabiga aakhiru zamaanka hawidina uu yidhi naq saan u aqaano niman u yaqaano dilaayo necabaa jooge halkaa. Marka mithlulghamaamati anay saara saa'iratan taqii xara wadiisin lilhajiiri xami. Halkaa wuxuu ku tilmaamayaa nabiga waxaa la soconaysa daruurta. Ilaahay waxyaalaha uu siiyey ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahayd aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Bishi ayaa u dhambalanta nabiga mucjizaadkiisa. Nin reer baadiyaha u yimiday, markaasuu wuxuu yidhi Muxamed ma wuxuu idin leeyahay rasuulaan ahay? Haa waayo, ana idinka kaafinayo yidhi. Waa yimid, wuxuu yidhi Maxamedow rasuul maa tahay? Haa how yidhi. Haddaad rasuul tahay, bishaas waa habiin cirka ku taalla, laba intuu kala kacdo, iyadoo laba nisa, nisna dhinacaagaan midiga ha ku soo dhaco, nisna dhinacaagaan midaxa ha ku soo dhaco yidhi. Haddii kale rasuul mihiida dadka ha lugoynino yidhi. Nabigu waa ilaahow barya, laba ragcoos ou dukaday, bishii waa soo kala go'day, dhinaciisa midigana barbaraa ku soo dhacay, xajirkiisa bidixa qaybtaana barbarkii kalaa ku soo dhacay. Safarta reer baadiya hoo soo lugaynaysa bishu inay kala dhacda waa arkaynay dhaheen. Ilaahay wuxuu leeyahay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun musta. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamaha soo dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, bishina waa kala go'do, waa kala dhambalantay. Wain yarow, hadday arkeen, aayatan, aayo hadday arkaanna, yucriduu, waa ka jeesanayaan oo waa inkirayaan, rumay maayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin sixrun, sixir waaye, mustamirun joogto. Waxay yidhaheen waa sixirkaas bishow kala jibshowr, sixirro waayo wuri. Fiiri, markii la rabay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah inuu yidhi, marka uu rabay ayuu wuxuu yidhi ee waana sixirkaasuu yidhi. Aqsamtu bilqamari lmunshaqi ina halkaa mucjizaadkii nabiga uu tilmaamayaa. Waxaa la yidhi Cumayr ibnulwahbi aljamaxiyu ayaa wuxuu la kulmay Safwaan ibnu Umaya. Safwaan ibnu Umaya, Umaya binu Khalafaa dhalay. Umaya binu Khalafna waa taqaaniino, waa ninkii Bilaal binu Rabaaxin addoonso jiray, waa tii Abubakar Sidiiq ka xoreeyey nabiga ow sayid ka dhibi jiray. Dagaalkii Beder, Umaya binu Khalaf dagaalkii Bederaa lagu qabtay. Umaya binu Khalaf haddii laga kala baqday, nin weyn oo jamaal badan oo qurux badan oo geed leh oo aad u weyn, nin odayane ah ou ahay. Markii dagaalkii laysu qaarinayay, carabtiyaa u timiday asagoo gurigiisa jooga Ee luubaan inta loo shiday iska fooxsahaayo oo ayna ka waalneen Umaya binu Khalaf ay u yimideen. Asay waxay dhaheen: "Istajmir innaka min annisaa." Adiga Umaya binu Khalafow, dhuxushaada iska shido, qaacaaga iska fooxso, naagahaad ku walax tahay, dagaal wax kama ogide, iska joogow yidhi. Markaasuu yidhi ay dhaheen, markaasuu yidhi: "Biisa maa qultum," wuxum aad sheegteeno. Asoo soo libistay dagaalkiiyuu yimid, waana nin culus oo ciddiisuu tali jiray. Dagaalkii Beder markii la baqday, asagoo meel nin ballaaran uu yahay igaarkiisa ee asagu ay meeshi joogaan, waxaa ku yimiday Cabdiraxmaan ibnu Cawf ninka la yidhaaho. Cabdiraxmaan binu Cawf maalqabeenow ahay, Umaya binu Khalafna maalqabeenow ahay. Dadka beesada le, dadka beesada le waa rafiiqaane. Cabdiraxmaan binu Cawf waxuu soo gurubsaday cambuurbereedyo laga baqday oo gaaladay ka soo furta uu sitaa. Cambuurbereedyo walacdhelaa laga helaa, cambuurbereedyada waa la gidi rabaa. Wuxuu yidhi: "Ari Cabdiraxmaan binu Cawfow, cambuurbereedyadan xumoo baktigaa wax kugu tiri maayaane, anigaa geel irmaanahoo wax ka caana badan qabaa ku sii haye, biriga ibixiyo." Wuri, biriga waa caddahaye, gacantiiga qabay ibixiyo wuri, aniga wiilkayga. Wuxuu yidhi: "May siinaysaa halaha geelo? Waa kugu aqaanaa geela caanaha badan leh, may siinaysaa?" Haaho wuri. Wiilkiiw gacantaan ka qabtay, gacantaan midigana adoogiyow ku qabtay. Markaasuu soo watay, asagoo wata Bilaal binu Rabaaxinaa arkay. Bilaala arkay. Bilaalna waa ninkuu feeraha dhagaxa ka saari jiro Umaya. Umayaha la baxaayo oo Cabdiraxmaan inuu baxsho rabo, Bilaalaa u kulul, Bilaalaa u kulul. Markuu arkay wuxuu yidhi: "Umaya, ninkuma Umayaa? Laa najawtu in najawta, allow biriga haddaad noolaato aananba adduun ku noolaanin," uu yidhi. "Haddaad biriga ii noolaato, Ilaahu adduunkaba ha igu dhaafina," uri. "Umayow, biriga adduunkiisla joogi mayno, adaa anna birigaan kaa aarsanaya." Cabdiraxmaan bin Khoof wuxuu leeyahay: "Asiiriya yaa Bilaal, asiiraya yaa Bilaal, labada anaa baxshay, labada anaa haysta, anay magantayda yihiin, u dhowaa ma kartid, anay magantayda yihiin," ou leeyahay. Cabdiraxmaan bin Cawfaa difaacaya, Bilaal binu Rabaaxna waa u kulul yahay. Wuxuu yidhi: "Yaa ansaara Rasuulillaah, heer Madiinihii nabiga u gargaaray aaweenoy." Waa qayshaday, waa soo dumeen. Waxay yidhi: "Waana kan, haadaa Umayatu, haadaa Umaya binu Khalaf, laa najawtu in najaa." Umaya binu Khalafaa biriga gacan ku jiree, haddaan ijeceshihiin biriga Umaya iyo uga fakan uu yidhi. Heeraar ay soo siiyeen. Cabdiraxmaan binu Khawf wuxuu leeyahay: "Anaa fakiyey, anaa bixiyey, laygama taaban karo, lama yeeli karo." Intuu la jeeso, intuu la jeeso, waa dacfactama. Heel Ansaar nin dhallinyaro ahoo ahaa waran shalwisa inta soo shalwiye oo wiilkii kilidaa inta kalshow kilida kale ka baxshay. Haddii cunugii warankii ka gudbay, Umaya waaha uu yidhi, Umaya qaylshe. Wuxuu: "Umayow, aniga muga tala gacanteydii ka bixi rabta, inta ku orodow," yidhi, "anigu kuma celi karee, inta ku orodow," yidhi. Ma ordow ku fakaha? Afar tilaabood intuusan qaadin Umaya waa la dhigay ciyowba. Haddii la dhigay, waxaa yimiday Bilaal binu Rabaaxaa yimiday, meydkiisou gidiyey, gidacadoo u dhiga, gidacad cirka u jeedsha afkiisa, meeshau dhagaxa ka saari jiroo feeraha ow cirbaha ow lugaha ka saarta asoo ku roogsaday. Markaasuu aadaa: "Allaahu akbar, Allaahu akbar." Waa Umaya binu Khalaf ow ka kor aadaane. Waa ninkii xabadka dhagaxa inta ka saara dhihi jiray: "Satadallu haakada xataa takfura bimuxammadin wa tu'mina billaati waalcuza." Dhagaxaa feeraha kaa saaraanaya ilaa aad nabiga ku kufriso ood ka beeniso, ilaahyaalkaynana aad ka islaanto, u dhihi jire. Halkaa marka Umaya waa aarsaday, Bilaal Umaya waa ka aarsaday, feerihiisou salaad ka aadaamay. Ilaahay xaqa waa soo oofiyaa. Dagaalkii waa laga baqdeen. Markay baqdeenoo Badar dhammaatay, dhulkiyaa la isugu tegey. Safwaan ibnu Umaya nin la yidhaaho, adoogaas Bilaalka kor aadaamaayo usu dhalay.
Iyo Cumayr ibnu Wahbi nin la yidhaaho dagaalyahan khatar ahay yaa isu tageen. Markaasuu Cumayr wuxuu yidhi, haddii gebdhooloo baan ahay, gebdhaan leehow yidhi, xoolana ma lihi, gebdhahaas aan u baqaa maahane, midina gaartay Quraysh raggeedii waa dhammaadee, Muxamedaan u duuli lahay waana soo dili lahayou yidhi. Dadkii aad naga qabsateen aan jiraayaan inta idhaa aan waran nab ku soo leehow yidhi, ayaa iga celaaya ilmaha ayaa ii qabaay. Marka wuxuu yidhi Safwaanna, anaa kaa kafaala qaada cumrigeer ilmaha inaan korsho, gebdhahaaga ilmahaygay ka mid naqanayaan, anaana korihaaya, anaana kaa kafaala qaaday. Manaad Maxamed aadayso, safarkaaga waxaad ku baxaysay iyo safarka iyo faraskaad fuul laheedna anaa hadda ku siinayo wuri. Cumayr ibnu Wahbinaa faras la soo siiyey, gebdhihiina waa loo kafaala qaaday. Cumayr waa soo safra, nabigoo uu soo safra, nabigoo fadhiya Masjidulmadiina. Cumar binu Khadaabaa arkay Cumayr ibnu Wahbin, asaana uu yidhi, haadaa Cumayr ibnu Wahb, waa kan Cumayr binu Wahb, waa shaydaanulcarabaa la dhihi jiray, nin khatara waaye, rasuulka u socdaa, maa jaa'a ilaa bisharin, khayr uma imaane, sharow u yimid, wax kaloon shar ahayn uma imaane, yow iga fakanina uu yidhi. Fa akhada bixamaalati sayfihi, seeftiisi iyo asaga iyo garbihiis yaa Cumar nab isku yidhi. Markaas wuxuu rasuulkaan u socdaa, Cumarow hayga waalinin, Cumarkaan rasuulkaan u socdaa. Waa loo geeyey. Cumarna wuxuu yidhi, nabiga iiga hormara uu yidhi, ninkaan intii iga hormartiin nabiga isku gadaafa, ninku ninkaad ogtihiin waa Cumayre, nabiga isku gadaafa, meel laga soo maray isugoon lahayn aan idiin keeno. Nabiga isku xeeraareen. Markaasuu u gala, waa soo gelshay asagoo ka hataqataqaay. Markaasuu yidhi nabigu, dey Cumar, iska deey yidhi. Wuxuu yidhi, Cumayr binu Wahbin waaye, sharow u yimid rasuulka Allow, day haydhihina yidhi, koob maahankane iska deey yidhi. Waa deey. Wuxuu yidhi, maa jaa'a bika yaa Cumayru, Cumayrow maxaa meesha ku keenay? Wuxuu yidhi, asiirkaad naga haysatiin, wiilka qafaalkaaga ku jira, wiil qafaalkaaga ku jira aan dooninayo yidhi. Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa ku keenayo yidhi. Saas maaha, wax kaloo i keena ma jiraan yidhi. Wuxuu yidhi, adiga iyo Safwaan ibnu Umaya waa taa tashateen oo meeshaad fadhiisateen oo tiri gebdhahayga wax ii kafaala qaada, haddaan arka Muxamedaan soo dili lahay. Waa towna gebdhaha kuu kafaala qaaday, waa towna kharajka safarka kaa soo baxshay, beenta maxaa u daldalaysaa huu? Faqaala, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Wallaahi yaan ku dhaartay rasuul Ilaahay inaad tahay yuri. Ninka la yidhaha Safwaan ibnu Umaya iyo aniga walaxna ogaay oon Allahayn ma jiraan. Marka Ilaahay aa cirka kaala warramayo yiri. Marka waxaan ogaaday in amarkaagu xaq yahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, wa ashhadu annaka rasuulullah. Ilaahay yaan ku mahadsho yiri safarkan.